Ilaahay dembiyada ku dhaafo, wa yarfacu bihi darajaat, Ilaahayna darajaadka kor ugu qaado. Qaaluu balaa ya rasuul Allah, noo sheeg bay dheheen. Qaala wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, xilliyada mataqaanaa weesadu ay adag tahay, weesada si fiican in laysu gaarsiiyo. Weliba inagu meel hadda qabow baynu joognaa, mararka qaarkood markaa weesaysanayno, inkastoo biyaha aynu kululeysan karno, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan meesha kuleelka joogin, weesada waxaa laga yaabaa inaad xoogaa iska waaxiwaaxidaysatid oo si fiican aada isu gaarsiin weysa. Laakiin xilligaas oo weesada mataqaanaa sidaa la yeelo oo weesada si fiican la isu gaarsiiya, waxay ka mid tahay waxyaalaha darajada kor loogu qaado qofka. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay wa kasratu lkhada ila almasaajid, masaajidka oo loo socdo, tallaabada loo badiyo, shanta salaadoodba la soo aado, guriga la tago oo laga soo noqdo, ama meel kale aad tagtid oo masaajidka usoo socotid, iyadana darajaadkaa kor loogu qaada. Waintidaaru salaati bacda salaa, salaad baad tukatay, salaaddii kale inaad sugtidna iyadana waxa weeye